Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba codka Hiiraanweyn uu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb.
Nabadoon lagu dilay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa.
Ciidanka Danab oo la wareegay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya.
Wasiir ka tirsan ah Galmudug oo laga gudbiyey mooshin ka dhan ah.
Akhbaaraadka dibaddaan idinkaga haya duhurnimadanna waxaa ugu waaweyn:
Abiy Axmed oo Suudaan gaaray ujeedka socdaalkiisa oo la shaaciyay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan oo si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha sideeda sanadka 2020-ka.
Aan ku bilaabay, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeba, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mahad Jaylaani.
Magaalada Dhuusamareebna lagu soo dhaweeyey waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay runtii, aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Masiirka Soomaaliyeed
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta.
aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahana waan sii Magaalada Dhuusamareebna lagu soo dhaweeyey waa soo dhaweyn aan filashadeeda qabnay runtii, aanan ka filayn dadka deegaanka ah. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa in aan soo xoojino booqashada halkan, iyadoo meelahan meeshan shirar muhiim ah oo isdaba joog ah oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay ka dhaceen oo masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayaheeda dan u ah looga tashanayay. Inaan maanta soo gaarno aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Maalmahana waan sii joogi doonaa hadduu la yidhaahdo, arki doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba, kulamo maaragtay la yeelan doono. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha leh ee sharafta leh ee maamuuska sare leh ee aan loo kala harin shacab iyo mas-uuliyiin iyo madax intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maalmaha aan joogno aan kala bogo doono, socodkeennana uu ku wajahan yahay deegaanadan Galmudug ilaa iyo Puntland intaba. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka markii hore aan ku sheegnay duqa degmada Dhuusamareeb. Waana kan duqa oo soo dhaweynta ka hadlaya.
Salaam kadib, runtii waxaa sharaf weyn iyo ammaan maanta noo ah inaan soo dhaweyno magaalada caasimadda Dhuusamareeb gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo deegaanka booqasho ku yimid, deegaankoodii soo booqday iyo dowladoodii. Waxaan leenahay marka hore, gudoomiye, soo dhawaada adiga iyo xisbiga aad hogaaminaysaan. Runtii aad iyo aad aan kugu faraxsannahay. Deegaanku waa deegaankiinii, dalku waa dalkiinii. Qof kasta oo reer Galmudug waa loo yeeray. Waxaa laydinkaga baahan yahay cilmigiina iyo caqliga iyo calafka iyo cudud waxaad haysaan inaad Galmudug ku kordhisaan. Galmudug meel fiican maanta maraysaa, horayaa loo dhaqaaqay. Adinkana maaragtay runtii waa nala joogteen, haddana waa soo dahdeen. Waxaan rabnaa insha Allahu beeshaas haddaan marsiinan inaan kasii wada anba qaadno. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaalka iyo soo dhaweeyaalka. Runtii aad iyo aad muga weyn soo dhaweeyey guddoomiyahana waa u mahad celinaa.
Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan haddii uu Rabi qadaro barnaamijka Bandhiga. Nabadoon ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay jiraan faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dilka nabadoonkaasi, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Koox ku hubeysan bastoolada ayaa saakay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen nabadoon si weyn looga yaqaanay deegaanada gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramaya in dilkaasi uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir, waxaana nabadoonka rasaasta lagu furay ay uga dhacday qeybaha sare ee jirka xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi uu ku leeyahay halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Maxamed Cismaan, waxaana goobta uu falka ka dhacay si degdeg ah uga baxsaday raggii dilka ka dambeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa daqiiqado kadib tagay goobta dilka uu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka soo qaaday meydka Sheekh Cali Maxamed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa xilliyada qaarkood dilal qorshaysan ka fuliya rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado.
Aad bay umahadsan tahay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta ah warka ayna la socodsiinayay. Ciidanka Danab ayaa la wareegay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wararkaynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay la wareegeen deegaan ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa howlgal qorshaysan waxay kula wareegeen deegaanka Daarusalaam oo hoos tagma degmada Awdheegle, waxaana la sheegayaa in howlgalkan intii uu socday lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa waxa uu sheegay inay la wareegeen deegaanka Daarusalaam, islamarkaana halkaasi ku sugnaay ay ku sugan yihiin haatan ciidamada kumaandooska ee Danaba. Sidoo kale taliya Cabdimaalig Maalin oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Danab ay burburiyeen goob ay Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana gacantay ku dhigeen hub iyo weliba saanado kale military, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah oo diyaarado dagaal ay fuliyeen lagu dilay, sida uu sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Daarusalaam. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay warbaahinta ku hadasha afka Shabaab oo salka ku haya wararka sheegaya in ciidamada Danab ay la wareegeen deegaanka Daarusalaam, marka laga yimaado sheegashada ciidamada dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay ayaa walaac ka muujisay cudurka corona ee gudaha Soomaaliya. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Qaramada Midoobay ayaa muujisay walwal ay ka qabto kiisaska cusub ee COVID-19 ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xaalado cusub oo baaristii ugu dambeysay ah waxaa sidaasi ay kusii kordhayaan diiwaangelinta maalinlaha ah inta lagu guda jiray bishii Agosto. Xafiiska isku-duwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay loona soo gaabiyo OCHA ayaa walaac ka muujiyay warbixintii ugu dambeysay ee diiwaan gelisay maalinnimadii Isniinteed oo shalay ahayd. Dadaalka dowladda iyo sida degmooyinka weli ay cudurka ugu jiro dadka degan jirkooda. Gudaha Jubbaland, Koonfur Galbeed ma yaalaan qalabka ku filan sida hawasiiyaha iyo qalabka siiya neefta oo loo yaqaano oksijiinka. Shaybaarka lagu baara dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo ayaa ku yar degmooyinka go'doonka ku jiro sida Ceelwaaq iyo weliba sidoo kale Dhoobley, ayaa lagu yiri war qoraalkii ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Somaliland hay-adaha ayay u sheegtay in 200 oo kamid ah 833 iskuul ay u baahan yihiin taageero ay wax ugu qabtaan faafidda cudurka COVID-19, maadaama ay adag tahay raacista habraaca talooyinka ay xakameynaya faafidda cudurka COVID-19. Halista dadka cudurka haleelay iyo gudbinta shakhsiyaadka badqabkooda caafimaad aad u wanaagsan yahay waa walwalka ugu weyn ee Somaliland ay ku nool yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay si xakameeyaan cudurka COVID-19. Xafiiska isku-duwaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa xusay in shacabka Puntland ay walwal ka muujiyeen kiisaska cusub ee laga diiwaan geliyay deegaanada ay ka taliyaan maamulka Puntland. OCHO ayaa soo jeedisay in wax laga bedelo sida ay wax u socdaan, maadaama laga diiwaan geliyay kiisas ka badan 400 oo ruux, halka ay dhinteen dadka la diiwaan geliyay waxaa ka badan shakhsiyaadka dhintay, iyagoona baaris aana lagu sameynin ama aana lagu helin calaamadaha cudurka COVID-19. Taasina waxay beertay in ay dadku deegaanka Puntland ay tuhmaan inay u dhinteen dadka dhintay fayraska corona oo balse ay kusoo noqotay gudaha Soomaaliya.
Warbixintii waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed. Iminkana Dhuusamareeb.
Mooshin ka dhan ah wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramaya in laga gudbiyey mooshin. Sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinaysa mar kale waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Cumar Axmed Saney. Mooshinkan oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 50 xildhibaan ayaa loo gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, iyadoona eedeymo loo jeediyey wasiiru dowlaha Cumar Saney. Ayaa waxaa xildhibaanada ay ku eedeeyeen inuu diiday garitaanka xarunta madaxtooyada, islamarkaana qaarkood lagu xadgudbay xasaanadooda xilliyo kala duwan iyo in uu wasiiru dowluhu faragelin ku sameeyey. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa inuu furmo 27-ka bishan Agosto oo ku beegan Khamiista soo socota, waxaana la sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay mooshinka.
Aad bay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Weeryahanka reer Uruguay naadiga Barcelona Luis Suarez ayaa la filayaa inuu u dhaqaaqo naadi kubadda cagta ee PSG. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinka Jose Ronald Koeman ayaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin ciyaaryahanka reer Uruguay, taasoo saamaxaysa in naadiga PSG midayaan Neymar iyo Luis Suarez. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa u dhaqaaqaysa inay soo qaataan laacibka khadka dhexe xulka Spain naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich Thiago Alcantara. Thiago ayaa si free ah ugu dhaqaaqi kara naadiga kubadda cagta ee Liverpool dabeeqada suuqa qaliibsa ciyaartoyda. Kulanka tirsan saaxiibtinimo ayaa galabta la ciyaari doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo RB Leipzig ayaa wada ciyaari doona. Ciyaartii la daawan doonaa galabta saacadda markay tahay 11 saac oo galabnimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa geetaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery.
Intaaynu kaga gudubnay xubintii ciyaaraha warka idaacadda Hiiraanweyn, iminkana akhbaaraadkii dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa gaaray Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum. Abiy Axmed waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhigiisa Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee dalkaas, iyagoo ka wada hadli doona arrimo danaha labada dhinaca. Inkastoo ajandaha aan halkani lagu soo bandhigin, haddana qodobada ay tahay in laga wada hadlo waa wadahadalada labada dal ee Masar ee ku saabsan ka faa'iidaysiga biyo xireenka Niil. Sida laga soo xigtay ilo rasmi ah, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Mike Pompeo ayaa isana la filayaa inuu tago caasimada Suudaan ee Khartuum.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantahay la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa guud ahaan bahdii wararka Hiiraanweyn oo dile sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey.